Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warkeenna ugu darkaroon oo xilligan halkan aad ka daawan doontaan. Deegaanka Canfarta qaybihii ugu badnaa ayaa waxaa la wareegay TPLF oo dhowaani u dambeeyay halkaasi ka waday dagaal rogaal celis ah. Madaxda Midowga Afrika waxay isku raaceen nabadgelyada Afrika iyo sidii loo horumarin lahaa Afrika. Xaalad abaaro aada u kulul ayaa weli waxa ay ka taagan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida. Haddaba barnaamijka ayaa maanta waxaan ku faaqidi doonaa war-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay deegaanka Canfarta, kaasi oo lagu sheegay in ciidamada TPLF ay guud ahaanba ay qabsadeen waqooyiga gobolka Canfarta. Dagaalo aada u culculus ayaa halkaasi weli ka taagan, degmooyin aada u badanna waa ay la wareegeen. Hadda cabsidu waxa ay dul hoganaysaa in waddada tareenka isku xirto Jabuuti iyo Addis Ababa inay mar kale ay la wareegaan wadhanka Cadhaytu, waa sida iyagu ay sheegeen Canfarta oo ka waayey dowladda uu hogaamiyey amaba xukuumadda uu hogaamiyey Abiy Axmed in taageere mug leh ee arrimahaasi inay ka siiso. Haddaba barnaamijka waxay la falanqeynaya saaxiibkay Santaag oo inta badanna isha ku hayay ahna falanqeeye ka faalloodo arrimaha dalka Itoobiya. Santaag, marka hore soo dhawow. Canfartu maalmaha qayladhaantooda ayaa taagneed, mudaharaadyo fara badan bay sameynayeen. Haddana waxay iclaameen in waqooyiga gobolka Canfarta dhammaan in ay TPLF ay gacanta ku dhigto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Wariya Bidhaan. Horta marka koowaad ummadda Soomaaliyeed eena dhegeysanaysa ama uu soo gaaro muuqaalka waan salaamaynaa. Haddii aan u guda galo barnaamijkan Canfarta iyo dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey ka socday halkaasi, horta ciidamada TPLF waxay usoo rogaal celiyeen si xoogan, iyagoo degmooyin aada u fara badan oo 8 degmo gacanta ku dhigay. 8 degmo ayay gacanta ku dhigeen, in ka badan 8 degmo ayay gacanta ku dhigeen. Waqooyiga dhammaanba Canfarta gacanta ayay ku hayaan, iyaga ayaana gacanta ku haya. Ciidamada TPLF iyo markii la fiiriyo dagaaladii u dhexeeyey kuwa Canfartana, waxaad moodaa in looga taagroonaaday ciidamadii Canfarta, oo markii dagaalku saa u bilowdaba aad ay iska sii horkacayaan oo TPLF na ay gacanta ku dhigayso. 8da degmo ay qabsadeen waxaa sii dheer oo hadda weliba aaba gacantoodaba ka baxdayba gobol dhan baan hal meel aysan ciidamada Canfarta aysan gacanta ku hayn. Waa gobolka la yidhaahdo Magaale Waredha la yidhahdo.
Magaala Wareedha.
Magaala Waredha waa gobol dhan wey, waa gobolka ugu khayraadka badan haddana deegaanka Canfarta. Waxaad moodaa marka in ciidamada Canfarta, ciidamada Tigreegu, in ay loo helo awood kaleeta loo helo mooyeene, inay iyagu ayba Canfartu ayba u fududahayba inay dhammaanba Canfar, deegaanka Canfar ayba gacanta ku wada dhigaan oo magaala madaxda ayba gaadhaan bayba aada ugu fududba. Waxaa sidoo kaleeto ciidamada Canfartu, maamulka Canfartu ay qayladhaan u direen dhammaanba dowlad deegaanada dalka Etoobiya ama qowmiyadaha dalka Etoobiya, oo ay ka codsadeen inay garbisaag u muujiyaan, iyadoo aad moodid in dagaalka Canfarta ka socda looga baxay, ayna weli aysan wax taakulayn ah ama ciidan ah ha noqdo ama maaragtay gargaar kaleba ha noqde aysan weli ka helin dhinacyada Etoobiya. Saaxiib dhow waxayna
Abiy Axmed muxuu ka fiirsanayaa xaaladan adag ee hadda kasoo wajahday?
Abiy Axmed waxaa ka daranba xilligii Axmaarada dagaalku ka socday deegaanka Axmaarada, deegaanka Canfartu waxay muujiyeen garab istaag aada u ballaaran oo ay u muujiyeen deegaanka Axmaarada.
Axmaarada.
Axmaaradiina wax weli ay laga hayo ma jiro. Waxaad moodaa marka in garab qalaal loo sameeyey oo looga baxay ballantii ahayd in la isla qabto cadow walba oo ku soo duulo deegaanka Axmaarada iyo midka Canfartaba ay ku ballameen, in looga baxay baad moodaa Canfartii oo keligeed ay tahay.
Laakiin Axmaarada lafteeda dagaal baa ku furan, soo ma?
Way yar yahay, laakiin oo dhibka hadda haysta markii loo fiiriyo Canfarta, dhibaatada hadda haysata waxa weeye madaxtooyadii bay hadda u baqayaanba, magaalo madaxdii bay hadda u baqayaan oo gacantoodaba aad moodid inay ka bixi rabtaba, sababtoo ah deegaanka Canfarta waa deegaan aad u yar, waa 40 degmo, gebigiisaba ma weyna. 40kii degmo 10 ka mid a haddii la qabsaday waxaa meesha yaalla. Haddana waxaa kaaga sii darana waa marinadii iyo degmooyinkii wax soo saarka lahaa wey.
Hadda laakiin iyagu waxay sheegeen in waddada isku xigta Jabuuti iyo Addis Ababa in loo cabsi qabo inay la wareegaan muxuu ahaa TPLF. Waxaana ogeyn waddadaas in marin muhiim ah inay tahay dowladda Itoobiya markii dagaalada ay socdeen ay dagaalka ugu badnaa in meesha inuu ka dhacay oo ay si u difaaci lahayn waddada ayada ah. Marka ma kula tahay waddadaas in mataqaana Abiy Axmed soo arkaya dhibaatada soo waajahan inuu ka aamusi doono?
Horta dhulka ninka yaqaana yaqaana. 8da degme ee hadda la qiray waa 10 degme iyagu dheheenba ciidamadan Tigraag waxay dheheen 10 degme ka badan baan haynaa, laakiin ayagu 8da degme ay qireen 4 ka mida waxayba u dhow yihiin barnaamiga weyn.
Marka gelis iyadu uma dhinna oo cabsi looga qabo kaleeto ma jiraanba, already gacanta way ku hayaan.
Sax.
Ayaga unbaa un ciidamadu xeelad istiraatiijiyadeed bay ciyaarayaanoo laamigan waxa weye wax walbaa mari karaa, waa meelo marino la garanayo, diyaaradaha ayaa duqeynaya, ayagubaa ka gabanaya xoogaa xeelad military wada mooyeen. In ay mar hore bay qaban lahaayeenba oo laamiga imaan lahaayeenba, waxbaba maaragtay uma jirto.
Ila kamar qaban lahaayeen. Aada weyn.
Sababtoo haddii deegaamadii iyo degmooyinkii waaweynaa, 10 degmo oo waaweyn oo ka tirsan deegaanka Canfartaba gacanta lagu hayo, dee waxbaba ma dhinaba.
Haddii aynu eegno dhankan Midowga Africa, maalmahan waxaa u socday shir madaxeedkii oo Midowga Africa, halkaasi oo lagu doortay madaxweyne oo Midowga Africa hogaamin doono. Midowga Africa maxay soo kordhin karaan iyagoo in badan shiray?
Horta madaxdii hadashay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa, madax badan ayaa hadashay, mid walbana waxaa laga hadlay dardargelinta iyo horumarinta dalka Africa, iyadoo oo madax badanna ay dhaliileen madaxda Africa inay iyagu isqa qabsi iyo khilaaf dhexdooda uu jiro, haddii arrimaha la xaliyana dalka Africa uu la tartami lahaa dalalka kaleete ee Yurub iyo Africa, maaragtay America inay la tartami lahaayeen.
Sax. Reer Yurub iyo Maraykanka.
Waxaana la sheegay khilaafkaasi dhexdooda in la soo afjaro oo gamcaha la isqabsado oo argagixisada iyo dalalka maaragtay danaha shisheeye wada ee Africa kala dilahaya maaragtay sidii loo afjari lahaa ama colaadahanba ka taagan dalka maaragtay dalalka Africa ee qabaa'ilada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo u dhexeeya dhammaanba in la soo afjaro oo Africa, madaxda Africa ay u jeedsadaan sidii loo horumarin lahaa qaaradda Africa. Sidoo kaleeto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale khudbadiisa aan ka taabano wuxuu sheegay in geeska Africa uu dhibaateeyey ururo argagixiso oo iskaga tallaabay buu yidhi, marina ka dhigtay buu yidhi geeska Africa oo midba mid u sii dhiibay buu yidhi.
Si fiican.
Waxaa dabcan ururada maaragtay argagixisada ka mid ahaa TPLF, maaragtay waxaa TPLF ka mid ah oo dowladdu federaalka Ethiopia ay u qoonsadeen inay yihiin urur argagixisa ay yihiin.
TPLF ka mid ah, Shabaab ka mid ah. Intii inay yihiin argagixisa. Si fiican.
Dabcan dowladda federaalka ee Ethiopia waxay aqoonsatana dowladda Soomaaliya naftirkeeda way aqoonsan tahay oo xoogaa saaxiibtinimo hoose ayaa ka dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed.
Way aqoonsan tahay. Iyo Abiy. Aada weyn.
Marka waxaa ka mid oo kaleeta Al-Shabaab ayaa ka mid oo iyagana dhibaato badan ku haya dalka Soomaaliya ku haya. Marka waxaad moodaa marka in loo soo jeedsaday sidii loo soo afjari lahaa colaadaha ka taagan dalka Afrika, walow weli ay socdaan wada hadallo lagu doonahayo in maaragtay dhexdhexaadin lagu doonaya in loo qabto ururada mucaaradka dalka Ethiopia iyo dowladda federaalka ee Ethiopia. Welise waxaa hadda midho dhal oo saxa oo la taabtay oo midowda Afrika ay taabteen oo ay dhaheen xilligaa iyo xilligaasaan qabanaynaa ma jirto.
Ma jirto. Haddii aynu dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, abaaro aad u kulul baa baryahan ka jiray, lacaga aad u fara badan way soo gaaraysa dowlad deegaanka. Maxaan ka helnaa wararka ugu dambeeya dhanka abaaraha?
Horta ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta ku dhimatay abaaraha Allaha u naxariisto, samri iimaan Allaha ka siiyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Intii ku caydhowdayna Ilaahay maal degdega ha siiyo. Abaaruhu way saameeyeen dhowr sano, roob fiican oo ku filan lama helin. Abaaro badan ayaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Ee qaabkii la rabay ee dowladda maamulka dowlad deegaanka Soomaalidana looma maareynin. Walow ay socdaan dadaallo oo maaragtay lacago lagu ururinayo oo qurbo joogta baaqyo loogu dirayo, hase ahaatee weli dowladdu wax tallaabo oo sax ah kamayn qaadanin. Sida gobolka Afdheer iyo gobolka Erer iyo dad hadda waxaa la soo sheegay badan inay ku dhinteen oo naftoodiiba ay ku waayeen. Halka gobollada kaleetana la sheegaya inay maal maaragtay hanti badan ay kaga khasaartay oo xoolihii ay gacanta ku hayeenba ay ku leedeen.
Ku leedeen.
Marka dowlad deegaanka Soomaalidu sidii la rabay ugama qayb qaadanin, lacago badanna way soo gaadheen oo maamul goboleedyada dalka Ethiopia ay soo gaarsiiyeen iyo dowladda federaalka ee Ethiopia ay soo gaarsiiyeen. Waxaa sidoo kaleeto lacago badan soo gaarsiiyey qurba joogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba ganacsatada Soomaaliyeed, iyaga naftirkooda way ka qayb qaateen. Hase ahaatee weli sidii saxda ahayd ee la rabay in loo garab istaago shacabka oo loola garab istaago waxay cuni lahaayeen iyo biyaba loo gaarsiin lahaa weli lama maaragtay sidii saxa looma bilaabin.
Waad mahadsan tahay Santaag. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan war wixii dalay inaga soo gaaro halkan kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo kulmada ebeedmo, nabad gelyo.